Waxaan joogaa jasiiradda ugu lacagta badan adduunka oo dhan. $9,600 ah bishii la qaataa. Deegaanka waa lacag la'aan. Maalintii 4 saac oo keliya shaqaysanay meeshaan, inta kale waa jiifay. Jasiiraddan shaqooyinka keliya ee laga helo waa gododkaa la qodaa. Jasiiraddan waa mucjisaan dhihi karaa. Jasiiraddan qof walboo Soomaaliyeed ayaa shaqo ka soo dalban kara. Ma haysataa shahaado dugsi sare? Ma haysataa shahaado dugsi dhexe? Ma haysataa muruq? Ma leedahay muruq? Meeshaan godaa laga qodaa. Meeshaan dhakhtar xitaa haddaad tahay, god lee qoday. Dalkan waxaa laga soo saaraa dahabka ugu badan, macdanta ugu badan, almuniyumka ugu badan ayaa dalkan laga soo saaraa. Wuxuuna raadinayaa shaqaalo cusub. War 10 bilood haddaa shaqaysato, 100,000 oo doolaraa haysataa. Deegaan ma kaa baxaayo, cunto ma kaa baxayso, shaqadaadaa tegay, shaqadaada xitaa gaariyaa ku geynayo, laakiin godadaa laga qodaa. Meeshaan waxaan kala yaabay, shaqo kale ma ka helaysid, god lee qoday, god. Dahabka, macdanta, almuniyumka, weliba macdanta ugu muhiimsan caalamka jasiiraddana laga helaa. Waxaan joogaa jasiiradda ugu lacagta badan adduunka oo dhan. $9,600 ah bishii la qaataa. Deegaanka waa lacag la'aan. Maalintii 4 saac oo keliya shaqaysanay meeshaan, inta kale waa jiifay. Jasiiraddan shaqooyinka keliya ee laga helo waa gododkaa la qodaa. Waxaa laga helaa dahab, waxaa laga helaa macdan, waxaa laga helaa aalado badanoo muhiim u ah nolosha bini'aadanka. Jasiiraddan New Zealand ayay hoos tagtaa. Waa jasiirad cusub. 3 maalin ka hor ayaan halkan soo gaarnay anigii saaxiibkay. Jasiiraddan waa mucjisaan dhihi karaa. Jasiiraddan qof walboo Soomaaliyeed ayaa shaqo ka soo dalban kara. Ma haysataa shahaado dugsi sare? Ma haysataa shahaado dugsi dhexe? Ma haysataa muruq? Ma leedahay muruq? Meeshaan godaa laga qodaa. Meeshaan dhakhtar xitaa haddaad tahay, god lee qoday. Dalkan waxaa laga soo saaraa dahabka ugu badan, macdanta ugu badan, almuniyumka ugu badan ayaa dalkan laga soo saaraa. Wuxuuna raadinayaa shaqaalo cusub. Aniga mar walba fursaddii markaas jirta aan soo arko ayaan kuu keenaa. Maantana waxaan kuu keenay jasiirad 4 saac bishaa shaqaynay, 18 saac waa iska hurday. Deegaankaagu waa lacag la'aan. Saacaddii waxaa ku shaqaynaysaa, afartii saac waxaa ku shaqaynaysaa $310. Bishii waa 9,600. Cuntadaada waa free. Weliba jasiiraddan waxyaalaha kale aan ku arkay waxaa ka mid ah malaay, fish oo keliya laga helaa. Chicken xitaa lagama helo, hilib lagama helo. Aargoosato iyo fish keliya halkan ka helay. Energy aan ku ahay iyo ma cuni kari. War ninka xamaaliga, ninka macdanta sameeyo, ninka shub ka dhiso, jasiiraddan maanta fursadaa ugu bannaan. War shahaado nooc walba haddaa haysatid, meeshan waa imaan kartaa, waa ka shaqayn kartaa. War 10 bilood haddaa shaqaysato, 100,000 oo doolaraa haysataa. Deegaan ma kaa baxaayo, cunto ma kaa baxayso, shaqadaadaa tegay, shaqadaada xitaa gaariyaa ku geynayo, laakiin godadaa laga qodaa. Meeshaan waxaan kala yaabay, shaqo kale ma ka helaysid, god lee qoday, god. Dahabka, macdanta, almuniyumka, weliba macdanta ugu muhiimsan caalamka jasiiraddana laga helaa. New Zealand ay hoos tagtaa. Xogteedoo dhammaystiran xagga hoosaan kuusoo dhigi doonaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, shaxaadka iska dhaafniyo, shaqeyso, shaqooyinkan soo codso, ha soo tahriibin, muqallas iyo lacag kaa qaadanin, onlinekaas ka soo codso. Waxaan rajaynayaa inaad fursaddan ka faa'iidaysato, waxaana kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waa mahadsan tahay.